Waxaan filayaa inay buuxdo oo ay ku diyaargarowday inay Soomaaliya maanta ay tahay Soomaali oo aan qolo kale marti u noqonayn. Anu waxaan qabaa wixii Soomaalinimadu waa ka weyn tahay shaksiga iyo meesha lala aadayo. Haddii anigu maanta la yidhaaho Siciid, waxaa laga yaabaa in la yidhaho Siciid muxuu u hadlayaa, u ammaanaya. Waxa dhabta ah nin qarin kara ma laha. Waa u soo dhimannay, rag ka horreeyaa waxaan soo qabtay, waa wax la isku dhibayahay. Maanta se ammaanteeda iyo mudnaanteeda wax iskale dowladda madaxweynaha uu ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waana jecleen maanta inuu isagu halkan uu joogo oo furo oo legacygaas uu qaato, laakiin wakiilkiisa wasiirkaa joogaan u malaynaya. Anuu nin hadal la gaabt maaragtay xoogaa bahasha leexleexiye ma yihi, tooskaan u jeclayn loo abbaaro. Maantana waxaan siinayaa ragga ku dhiiraday oo Freedom iyo Hala ganacsatada iska leh oo la yimi waxay leeyihiin oo yidhi hana loo sharciyeeyo, waa mahad. Waxaan gebagabada hadalkaygaan leeyahay waxay tahay dowlado ajnabi ah baa inala jooga oo had iyo joor inoo yimaada. Waxaan ku xisaabtamaynaa inaan inagu qaranka dalka iska nahay leh nahay. Sharciga waxaa diyuuradaha ah inagay marti inoogu noqonayaan, waxeenna ayaa ka horreeya waxooda. Marka calaa kulli xaal, haddaan ahay muxuu ahaa madaxa boardka, ana magacooda ku hadlaya, waxaan leeyahay Freedom iyo muxuu ahaa Hala, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.